Runtii xilalka qaranka kuma cusbi, xilal horena waan soo qabtay. Haatanna madaxweynuhu wuxuu igu yidhi qarankaaga u shaqey.
Maxamuud Warsame Jaamac, wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta, oo maalintii shalay ku jiray isku shaadhayntii uu sameeyey madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa saaka waxa uu ka mahad celiyey magacaabista uu madaxweynuhu u magacaabay xilkaasi, waxaana ka mid ahaa hadalladiisii.
Marka koowaad Ilaahay subxaana watacaala waa mahadle. Mar labaadkana madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo shalay ii gartay inaan noqdo wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta. Madaxweynaha waan uga mahad celinayaa, aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Cid kasta oo magacayga iyo muuqayga garanaysa, cid kasta oo ay soo hambaliysay iyo cid kasta oo i garab istaagtayna waan u mahad celinayaa. Waxaan ka codsanayaa guud ahaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland inay igu soo duceeyaan Alle subxaana watacaala inuu ugu asturo. Madaxweynuhu xilkaa qaranku ii igmaday waxaan guddoomay, waxaanan yeeli doonaa biidni Illaahi kariim oo aan ku shaqaynayaa anuu ka duuliyay siyaasaddiisa hufan inaan qarankayga iyo ummadayda ugu adeego si hagar la'aana, inaan horumariyo wasaaradda wixii aan tamar iyo tale aan ku kordhin doono. Waxaan kaloo aanad ugu faraxsanahay wasiirka wasaaradda iyo agaasimaha guud iyo bahda shaqaalaha oo dhammaantood aanu asxaab badan ay joogaan. Runtii xilalka qaranka kuma cusbi, xilal horena waan soo qabtay. Haatanna madaxweynuhu wuxuu igu yidhi qarankaaga u shaqey. Qarankayga waan u shaqaynayaa si sinaana oo cadaalada oo ay ku jirto wadajir ummadeed iyo dad ururin ayaan ugu adeegi doonaa dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Ummadda ku nool waxaan usoo jeedinayaa inay midnimadooda iyo horumarkooda ay ilaashadaan, inay iskaashadaan.
Cabdirasaaq Sugulle, MMTV, Ceerigaabo.